Maanta waxaan sidaa muuqaal muuqaaladaydii hore ka duwan. Waajib buu kugu yahay muuqaalkan sii sheergaray. Maanta huwantii waxay heshay hub aanay horu haysanin. Bal hubkaas iyo nooca uu yahay iyo meelaha uu ka kala yimi baan idiin sheegaya. Somalilandna hal la gudboon ayaanu sheegaya. Shacabka reer Somaliland iyana fariin baan u diraya. Bal aynu u gudagalno mowduuceennii hore, yaynaan ka soo leexan. Nimankii huwanta ahaa hubbay maanta heleen. Hubkaasi laba meelood buu ka kala yimi. Halka iyo Eritrea waxaa ka yimi rasaas. Rasaastaa waxaa ugu yaryar qoriga la yidhaahdo BKM-ka, shilkaha suuga waxa weeye 37-ka ha odhan. Rasaas baa halka iyo Eritrea uga timi, waxay soo gashay halka iyo Laascaano. Waxaa kaloo xagga iyo Yeman ka yimi doon huba. Doontaasi waxay sidaa hub waaweyn. Waxaa ka mid ah hoobiyayaasha tirada dheer ama meesha dheer wax ka duqeeya. Sidoo kale waxaa ka mid ah gantaalo garabka lagu qaado oo loogu talagalay in lagu gubo kaarayaasha. Waa gantaal yar oo garabka laga tuurayo oo kaarayaasha gubaya. Nimanka Xutiyiinta ku dagaalami jiray oo kaarayaasha dowladday ku gubi jireen, waa gantaal garabka laga tuurayo. Waxaa xaggaa ka yimi hoobiyayaal iyo rasaastoodii, gantaalaha garabka laga tuurayo, qalabka habeenkii lagu dagaalami karo. Sidoo kale doontaa waxaa saaran rasaasta BM-ka, gaari BM oo 21 dhuumood ah oo maanta halka iyo Laascaanood gelaya waa arkayseen. Anigii maalin hore ka hadlayo rasaas yar oo daashay oo waxa weeye aan dhacayno, tii Siyaad Barre lagala hadhay oo malaa 10 xabo ilaa 20 xabaa bay hayeen. Doontani waxay u sidaa rasaasta BM-ka oo waxoogaa iyaduna sidoo kale. Nimankii waxay heleen hub ay Gooja Cadde ku garaaci karaan. Markii hore waxay hayeen Gooja Cadde may gaari jirin, buurahan sokay la dhaadhici jira waxoogaa hoobiyaa oo hoobiyaa tirada gaabana. Haddeerse waxay heleen hoobiye riddo dheer leh. Nimankii waxaanay ku jiraan ururiskii ugu dambeeyey. Haddeer tole 3000 oo qof oo diyaar ah oo 100% dagaalami kara ayay hayaan, ay soo ururiyeen. Waxaanay ugu talagaleen dagaalkaasi inuu noqdo dagaalkii ugu dambeeyey ay qaadayeen. Almacno waa dagaal ku dhima ha soo noqon, dhimo ha soo noqon, dagaalaba iminka soo qaadayaan. 3000 ee nin ee iminka la diyaariyey ee hadda aan ahayn wixii iska yaacayay marya calasta ahaa ee ordayey ma waa rag la diyaarsaday oo la tababartay oo nidaam leh. Kaarayaashaasoo nafta u keenay iyo beebayaasha iyo waxa huba iskaga yar waabin karaan oo gantaalaha garabka laga tuuraya way heleen. Sidoo kale waxay heleen hubay waxoogaa meelaha wax kaga duqeyn karaan. Abaabulka ay sameeyeen waa abaabulkii abid ugu ballaadhnaa. Maxay haddaba abaabulka intaa leeg iyo dagaalka ku dhimada ah ay u soo qaadayaan? Dad fara badan baan ogeyn iyadana, bal hadda waan balballaadhinayaa, bayaxahaan idinka qaadaya. Nimankaasi dagaalkan waxay u soo qaadayaan ama dagaalkaa waxaa ku kalifay ku dhimada ah, waa ogtihiin halka iyo Garoowe inay balaaya ka taaganta. Meesha qura ay ku sii tiirsan yihiin waa halkaa iyo Garoowe. Ninkii Dani ahaa dee wadinka xaaladiisa iyo warkeeda la socda iyo halkay xaaladi marayso. Wuxuu yidhi: "Rabbi oo ku canshiyo anoo ku cafa mooyaan." Waxa weeye ninkaa la yidhaahdo Deni oo tanaasula oo laga adkaado oo isdhiibo mooyaane, halkan dagaal baa ka soo socda. Waa halka iyo Garoowe, halkay dhakhtarkooda ku tiirsan yihiin, ay dhaawacooda geystaan ee ay taakulada ka helanna waa Garoowe. Haddii Garoowe dagaal ka dhaco, ma jiro meel ay dhaawac geysan karaan. Xamar baa ugu dhow, Gaalkacyana de waxa weeye qalalaasa iyo dagaalka xaggan ka dhacaa dhakhaatiirteeda buuxinaya. Qasbiyan waxay ku qasban yihiin inay Jigjiga iyo Xamar loogama sokeeyo. Waxay markaa leeyihiin intaanu dagaalku halka iyo Garoowe ka dhicin oo meeshan aanay waxa weeyaan iyaduna dee bahalagaleen noqonin, waa inaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska saartaan nimanka, waa inay dhinac u kala dhacda. Horta dagaalka ku dhimadaa waxa keenay waa arrintan oo xaggii ay u qayshanayeen ee u ciirsanayeen baa balaaya kasoo asalabuloonaysa. Si markaa balaayadan iyagu ay uga hormaraan ayaa filinkan loo samaynaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna hal baa la gudboon. Ciidankaa waxaa la gudboon inay foojignaadaan. Goor kasta waa la soo weerari karaa. Waxay heleen habeenkii qalabka lagu dagaalami karo ee wax lagu arki karo. Goor kasta way soo weerari karaan nimankani. Gaade iyo gulufka ay doonaanba waa rag idinku soo maqan. Aada iyo aad ha looga digtoonaado. Ciidankana inay digtoonaadaan baa la gudboon. Somalilandna inaanay dhowran baa la gudboon. Shacabka Somalilandna inay isku duubnaadaan baa la gudboon. Ilaahow taliy, khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya.